Iman aniga xidigtii layima xidhan inaan Awdal State u dagaalamo. Run baan idiin sheegayaa, dadka kale ee dhintayna Awdal State umay dhiman. Horta niyadiina gashada. Intaad xagga dambe fadhiisataan, naag walayba iyo nin walowba, inan yaro inankaaga lamida ha ku duuline, kuwaaga soo dir walaal. Kuwaaga intaad soo dirto Awdal State ka dhig walaal, oo jabhad ka dhig oo furinta geli. Ciyaal yariro Boorama jooga oo buuggaa diidanaa oo buuggiina ina u dhimantay, ina u dhaawacantay walaal, wax lagu dhex gabanaya ma jirto. Cadan calan Awdal State oo ilmaha dhiigooga lagu qarin karo ama dhiigooga loola iman karo ama calan Awdal Stateood waa loo soo qaadan karaa ma jirto. Ilmahaasi waxay u dhinteen dhulkooga iyagoo difaacanaya. Dhul bay ahayd, calan may ahayn, calan may ahayn walaal, waxay ahayd dhul. Dhul baa laysku haystay, dhul baana meeshan ka shaqaynaya. Annagu calan umaanu dhiman, calanna umaanu dagaalamayn, calanna looma xidhaynin, calanna maanta maxay tahay kama dagaalamayno. Dhulkayaga ragga maxay tahay kusoo duulay inaanu iska celino ayaanu rabnaa annagu. Gadabuursow, laba reer baa furinta jooga, waa reer Dudub iyo Bahabar Celi. Waxooga calan Awdal State ha ka dhigina. Ninkii rabow jabhad baad samaysanaysaa, fuurtaad gelaysaa walaal. Raggan Awdal State ka sheekeeyow, waxaad samaynaysaan idinkaa imanaya, biikeemyaad qaadanaysaan, waxaad iyo qof Awdal State ka sheekaynaya wax shaquu nagu leeyahay ma jirto. Laba reer baa furinta fadhiya. Wari qori lamaad baxsan, rasaas lamaad baxsan, lacag lamaad baxsan, gaari lamaad baxsan, waxba uma tarin. Sababta Awdal State aad ku dhex qarsanaysaa maxay tahay? Ragga weliba qurbaha joogaan la hadlaya, naagaha qurbaha joogaan la hadlaya, sababta aad ugu dhex qarsanaysiin maxay tahay? Sababta aad ugu dhex sidatiin maxay tahay? Sababta aad maxay haytay ugu soo marmarsiyoonaysaan maxay tahay? Ninkii raba inuu isagu wax gooniya diido, annagu buug baanu diidanayn dhulkeena lagu qaadanayn oo ku qornayd ilaa maxay haytay ay ku qornayd maxay haytay Lughaya, ilaa iyo maxay haytay Bulxaar ay ku qornayd, ilaa iyo maxay tay Sayiic ay ku qoran tahay. Dhulka awowga lagu qaadanayaan diidnay. Calanka maanu dagaalamayn waryaa, calan maan wadan waryaa, laakiin calan Awdal State baa ayaa maxay tahay ku dhex gabanayna. No, kaama yeelin, qaadana maayo, kaamana yeelin. Maalinta dhulkayga aan xoraysto ayaan ama Awdal noqon ama Somaliland noqon. Anuu hadda calana maxay tahay Somalilandna ma sito, ku maxay tahay Awdal Statena ma sito. Maalinta aan dhulkayga anigu aan soo dhacsado ayaan haddaan doono Iraaq ka xidhaya, Iraaq baan ka xidhaya haddaan doono. Soo ima maqlaysaan? Laakiin Awdal State baan kula soo gabanaynaa. Maalin kasta calan baan sidanaynaa. Dadka iyaga calan haduudsiina dhiigooga. Ciyaal baa u dhintay, ciyaal baa dhaawaca, qaar baa dhakhtarada u yaala. $10 waryaa ma daweysaan. Dadkan Awdal State ka sheekaynaya $10 ma daweysaan. Calankiinay u dagaalamayaan mise waxay u dagaalamayaan waryaaheen maxay haytay dhulkooga u dagaalamayaan? Ragga dhulkooga, reerkii doonaya inuu Awdal State noqdo ama qofkii doonaya ama ninkii qurba jooga, waxaad samaynaysaa walaal, adaa tiim samaysanaya, adaa hubaysanaya walaal. Walaal, may maqli? Qofkii Awdal State raba adaa hubaysanaysa oo calan ma rabtid loo dhinto. Waxaad samaysanaysaa, waad ishubaynaysaa, waad dhinacaagaas ka dagaalamaysaa, waad ismuujinaysaa. Laakiin annagu dhulkayaga dadkii kusoo duulay baan doonayna inaan la xisaabtano. Markaanu halkaa la soo xisaabtanno, waxaan doonaynaa dadkii lagu dilay Boorama, sababtii lagu dilay, inaanu Somaliland la xisaabtanno. Markaa waxaad samaysaan wax calana oo lagula dhex dhuuman kara dhiigga ciyaalka ma jirto walaal. Kii doonayo inankiinaad soo diri, adaa direed soo xidhan, adigaa maxay haytay gaari soo kaxaysan, adaa dagaalama walaal. Ilmo yar yar usoo dhiibi maysaan. Maalin kasta kiyo gidaar suraya calan lagu dili maayo walaal. Oo dadka qurbaha joogaan la hadlaya, gadabursiga ah ee naaga iyo nimanka ee Awdal State ka sheekeeya, run baa la isku sheegayaa. Nin keliya oo intuu soo galay maanta fursad baad haysateen. Dadka Awdal State ka shaqaystow walaal, ama ku shaqaystow ama ka sheekeeyo walaal, maalintii dagaalku socday fursad baad haysateene, markay ciyaalku warafka ku dagaalamayeen miyaad keensataan rag dagaalama oo ragga ka hortaga? Miyaad keensataan? Fursad baad haysateen maalintaa waryaaraheen. Ragga Awdal State ka sheekeeyo, miyaad keensatid bahla maxay tahay bika miyaad kala hortagtid? Maad samaysatid intay ciyaalku warafka ku dhimanayeen? Miyaad keensatid? Ninka maanta doonaya inuu maanta maxay tahay ciyaalka calan ku hoos qariyo, waa laguma hoos qarinayo.
Waanu xisaabtami Somaliland. Somaliland waanu soo noqon. Waxaan rabana way yeeli. Hadday yeeli wada, laba reeroo isgarab yaalaan noqonaynaa, laba reeroo isgarab yaalaan noqonaynaa. Waxaan doonaya hadday diido, waanay ku khasban tahay waxaan doonayo. Laakiin ninka doonaya inuu Boorama calan ka joojiyo, ciyaalkaaga u yar walaal. Qurbahaad ku raaxaysanaysiin. Ilmo yaroo 15 jira oo hooyadiisa rafaad kusoo korisay baad doonaysaan inaad, maxay tay, iska hormarisaan. Waryaa, nin kasta oo qurba jooga ciyaalkiisa qurbahay u joogaan, walaalihii qurbahay u joogaan, naag kasta ilmaheedu qurbuhu u joogaa, naag walba qurbuhu ku noolyahay ilmaheedu. Markaasay doonaysaa inay yaro Boorama joogo inay waraf, maxay tay, ay u dhiibto. Maxay tay, warafka walaal dhul baa lagu soo ridayay, laguma soo ridin calan walaal. Laakiin maalintaa fursad baad haysateen. Awdal State, may maqlaysin qalbi? Maalintaa ciyaalku wadhafka ku dagaalamayeen fursad baad haysateen. Haddaad ciyaalka usoo gurman lahaydeen, ciyaalka maad usoo gurmataan? Kuwa wax dhigta miyaydaan ahayn? Kuwa wax samaysta miyaydaan ahayn? Kuwa, maxay haytay, wax meelu yaalla miyaydaan ahayn? Kuwa wax urursada miyaydaan ahayn? Kuwa naftooda iyo reerkooga wax u qabanaya miyaydaan ahayn? Waxba miyaydaan idinku haysan? Ma faqri baa tihiin? Ma ciyaalka Booramaad ku dabagabanaysiin walaal? Dadka Awdal State ka sheekeeya, ma dad fakriyaa tihiin? Midaan waxba haysan? Waxaad samaysaan ciya usoo dhiibta, dad usoo dhiibto, intaad koox samaysataan la dagaalamaysiin. Run baan idiin sheegayaa, naag kasta iyo nin kastow, ciyaalkaa yaryar xaqiisa lama duudsii karo. Ciyaalka iyaga dhintay weli maanu iloobin, kamaanu seexan. Odayaasha ishaan ku haynaa, siyaasiyiinta ishaan ku haynaa, cid kasta wax kale lama aamusni, anu wax kasta lama aamusni. Odayaasha ishaan ku haynaa, maxay tahay, odaya siyaasiyiinta ishaan ku haynaa, qof kasta oo dhaqaaqa ishaan ku haynaa. Waxaan noo qalmin odayga la yimaadana sidii kuwii maanta la garaacay ayaa la garaacaya. Reer Maxamed waan u mahad celinaya maanta inay odaygii ina Lacagdoon iyo odaygii, maxay haytay, halkaa isku soo urursaday, Abshir iyo Taajariya halkaa kusoo shiray ee doonayay Gadabuursi inay dhabarka ka jabiyaan, Gadabuursi inay dhabarka ka jabiyaan. Odayaashii doonayay inay garaacaan reer Maxamed way ku mahadsan yihiin.